الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay kitaabkeena Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, baabu annijaasaat. Casharkii ugu dambeeyey nijaasaadka baynu qaadanaynaa. Waxaynu soo gaarnay qowlkii mualifka raximah llahu tacaala wadukhuulu raximah llahu tacaala wadukhaanu annajaasati najisun uu yidhi, qiiqa nijaasada waa nijaaso, wayucfaa can yasiiri, inta yarna waa laiska cafiya. Marka nijaasada qiiqa ka soo baxa, qiiqaasu hadduu yahay marka iyada qiiq badan hadduu yahay, waa nijaaso, waayo nijaasa ayuu ka yimi. Marka wax shay nijaaso ah haddii inta la gubo qiiq uu ka soo baxo, qiiqa faraha badan maryihii uu qabsado ama gidaarkii oo markaa uu maaragtay ku reebo athar, uu ku reebo jirmi, uu ku reebo sida inay meesha madoobaato oo kale iyo wax la mida, waxa weye waa nijaaso wey, meesha nijaaso ayay noqonaysaa. Wayucfa can yasiiri, qiiq yar oo iska soo baxay oo aan markaa iyada jirmi waxba aan samaynaynin, meelna aan qabsanaynin, kaa isagu waa iska macfi. Fa in musixa, marka haddii la masaxo, kathiiruhu, dukhaankii nijaasadii faraha badnaa haddii la masaxo, kii badnaa, ilaa kii yasiirka macfi baa la yidhi, can tanuurin, tinaar haddii laga masaxo, bikhirqatin, marana lagaga masaxo, maradaas yaabisatin angegan, fazaala, dukhaankii saa ku zuulo, tahura, daahir buu noqonaya. Qiiq nijaase ayaa derbigan qabsaday, derbigii waa madoobaaday oo kale ama midab buu u sameeyey, mare angegan baad ku masaxday, intaasaa ku filan, daahir ayuu markaa iyada iska noqonaya. Saasoo kale tinaarkii buu mithaalku ugu sameeyey. Sababta tinaarka mithaalka lagu sameeyeyna waxaa weye, waxaa lagu samaysan jiray ceyshka iyo rootiga iyo waxaas ayaa lagu samaysan jiray. Dadku marka dhuxulo iyo qoryo ayay ku shitaan. Mararka qaarkood dhuxulaha iyo qoryaha inay adkaadaan baa dhici karta. Saalada xoolaha baa inta la adkeeyo, inta lasoo qaado oo weelo lagu shubo oo laga gediyo oo qoraxda loo dhigo oo la qallajiyo oo ay adkaato, baa inta ashuunka maaragtay tinaarka salkiisa inta loo dhigo baa dab lagu shidi jiray. Marka dhuxushii baa waxaa laga dhigahayaa saaladii baa dhuxul noqonaysa. Saaladiina waxaynu nidhi waa nijaaso weeye. Saalada xoolaha, geela iyo lo'da iyo ariga, waa nijaaso iyo kaadidoodaba, sida madhabka marka iyada muctamadka Shaaficiyada ah. Laakiin sida raajixa waxaa weeye masalada xaqiiqatan aysan markaa iyada maaragtay nijaaso ahayn, oo madaahibta kale ayaa kaga xoog badan madhabka Shaaficiyada masaladaas. Horey darsigana waan usoo tilmaamnay oo madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada baad moodaa xagga axaadiista Nebiga sala Allahu alay slam marka la eego inay ku xoog badan yihiin masaladaas, khaasatan marka la eego xadiiskii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, qowmkii Nebiga u yimi ee ku xanuunsaday Madiina, ee Nebiga uu amray geela kaadidiisa iyo caanihiisa inay cabaan. Marka hadday kaadidii geela hadday nijaaso tahay, Nebigu ma fareen in markaa iyada ay cabaan. Saasoo kale Nebiga sal ly slam markii la weydiiyey oo layidhi, "Rasuulka Ilaahay, ma ku tukanaa xeryaha ariga?" "Ku tukada," biyo, "salluu fiiha fa inaha baraka." Saasuu Nebigu sal ku tukada, waa baraka weeyaan, ku tukada ayuu yidhi. Marka haddii nijaasa ay meesha ay jirto, Nebigu uma ogolaadeen ama uu u sheegi lahaa. Waana sida aimadu marka iyada ay rajaxeen. Ibnulmundir raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay: ajmaca kula man naxfadu canhu, waxay ku ijmaaceen inta aynu ka xifdisannahay cilmiga oo min ahlicilmiga ka mid a, calaa ibaaxati asalaati fii maraabid alghanam, xeryaha ariga inay bannaan tahay salaada in lagu tukado, ila Shaaficiya, Imaam Shaafici mooyaane, fa inahu ishtarata an takuuna saliima. Imaam Shaafici isagu wuxuu shardi ka dhigay in markaa iyada ay saliim xeryaha ka yihiin min abcaariha wa abwaaliha. Wuxuu yidhi xeryaha ariga waa lagu tukan karaa buu yidhi haddii aysan markaa saaladii iyo kaadidiiba aysan markaa iyada aysan lahayn. Marka halkaas waxaa dareemaysaa culummadu inay u badan yihiin calaa tahaarati abwaali wa rawthi ma'kuuli laxm, yacni kaadida iyo saalada xoolaha hilibkooda la cuno ama kuwa xoolaha hilibkooda la cunayo waa nijaaso. Tinaarkii saaladii noocaasa lagu horiyey, qiiqii ka soo baxay ee tinaarka qabsaday ee faraha badnaa, mare angegan haddii lagu tirtiro ku filan oo markaa wixiina ay zuulaan, tahura, daahir buu iska noqono, in la dhaqa uma baahna. Ow radbatin, maro qoyan haddii lagu masaxose, falaa, daahir noqon mayso. Maradii hadday qoyan tahay.
Nijaasadii unbaa derbiga ama maaragtay gidaarkii tinaarka la marmariyey, markaa daahir noqon mahayo. Fa in khubiza, marka haddii rootigii lagu sameeyo calayhi tinaarkii maaragtay gidaarkiisu nijaasada uu lahaa ee qiiqa ku nijaasoobay, haddii khubus lagu sameeyo, fa daahiruhu, khubuska ama rootiga daahirkiisu, daahirun, xaggiisa sare waa daahir. Wa asfala ragiifi, rootiga xagga hoose ee tinaarka xigtana, najisun, waa nijaaso. Marka khubuskaas dhinacna wuxuu ka noqonahayaa daahir, dhinacna nijaaso ayuu ka noqonahayaa. Ma la cuni karaa? Laakiin culimadu waxay dhaheen iska cafi, waa la cuni karaa. Keligiina waa la cuni karaa, caanana waa lagu qasan karaa, iidaamna waa lagu cuni karaa, oo wax dhiba malaha cunitaankiisa, waa iska cafi bay dhaheen. Wayakfi, waxaa ku filan, fii bowli sabiyi, sabigii kaadidiisii, alladii kaasoo lam yaakul aan cunin hayra labani, caano waxaan ahayn, arashu, rushayn baa ku filan, maca khalabati ilmaa'i, iyadoo biyihii lagu camimahayo meeshii, iyadoo biyihii meeshii markaa iyadaa lagu camimahayo. Ilmaha yar ee wiilka ah ee 2da sane aan gaarin, caano waxaan ahayna aan quudan, haddii markaa iyadaa uu ku kaadiyo mare iyo wixii lamida, hadduu ku kaadiyo, waxaa ku filan biyo in dusha lagaga rusheeyo. Rusheynta biyaha macnaheeduna waa biyo in lagu firdhiyo wey, biyo in lagu firdhiyo weye macnaheedu. Laakiin waxaa la rabaa biyahaas inay meesha camimaan. Biyaha intaan lagu firdhin ka hor, marada uu ku kaadiyey horta waa in la majiiraa, oo kaadidii horta iyadii waa in maaragtay meeshii caynteedii waa in laga zuuliyaa oo la yara majiiro. Marka la majiiro, qoyaan hadduu meesha ku haro wax dhiba ma laha. Marka horta kaadidii waa laga dhamayna, waa la yara majiiri. Marka la majiiro baa markaa biyo lagu firdhin, biyo ayaa lagu firdhin. Biyahana waxaa rabaa in lagu camimo. Marka haddii wax yar biyo saa lagu firdhiyo oo dhibco meelo ay qabsadaan, meelaha qaarna aysan dhibcihii qabsan, ma anfacayso. Marka waa inaad ku firdhiso oo mar labaad aad ku firdhiso si biyihii ay u camimaan meeshii markaa iyada kaadidu ay gaartay, si biyihii ay u camimaan. Shardina maaha inay ka daataan biyihii, inay ka daataan maradii looma baahno, waa lagu firdhinayaa keliya. Wayakfii, waxaa ku filan, fii bowli sabiyi, sabiga kaadidiisa, aladii kaasoo lam yaakul aanan quudan hayra labani, caano waxaan ahayn aan quudan. Haddiise waxaan caano ahayn lagu daaweeyo dhib maleh, haddii waxaan caano ahayn lagu daaweeyo dhib ma laha. Ama dhabxanaga loo mariyo ilmaha markuu dhasho oo kale, timir ama malab iyo wax lamid a haddii dhabxanaga loo mariyo, ama waxyaabo sida dawo dawo oo kale loo siiyo, dawo dawo oo kale wixii loo siiyo, waxba wuxuu iska ahaanaya weli waxaan caano mooye wax kale aan quudan buu iska ahaan. Wayakfi, waxaa ku filan, fii bowli sabiyi alladii kaasoo lam yaakul aan cunin hayra labani, caano waxaan ahayn aan quudan, arashu, rashi ayaa markaa iyadaa ku filan. Caanaha kole ku tahay caano unbaa la yidhi, noocay doonaan ha noqdeen, caano maaragtay caanihii naaska uu ka jiqahayey, caanihii xoolaha hadday doonaan ha noqdeen, waxay doonaan ha noqdeen, wuxuu inay caano un markaa iyadaa yihiin. Alladii kaasoo lam yaakul aan quudan hayra labani, caano waxaan ahayn, laban unbaa la yidhi, marka labankii lama qaydin, caano waxaan ahayn aan quudan, arashu, firdhin baa ku filan, maca khalabati ilmaa, iyadoo biyihii markaa iyadaa meeshii lagu camimahayo. Haddii kaadidu meesha ay ka buuxdana lagama jiro, laga daadiyo kaadida, qoyaanka ku hara dhib male, biyahaas unbaa lagu firdhin. Biyuhu inay ka daataanna shardi ma ah, laanna biyuhu daadashadoodu waa qosli, kaasuu rash ma aha. Sida loo rushaynahaya, ama gacantaad ku firdhin intaad cantoobo biyo ku qaadato, ama biyihiiba intaad afka gashato baad markaa iyadaa ku firdhin, puuf baad ku siinaysaa biyaha intaad afka geliso baad markaa iyadaa biyihii baad meesha ku sayraysaa, laanna biyaha afkaaga ka soo baxaya oo biyo daahir oo tahuura haddaad saa u isticmaasho oo kale. Walaa yushtaratu sayalaanuhu, walaa yushtaratu, lamana shardiyo, sayalaanuhu, biyihii inay ka daataanna shardi ma aha. Wa bowlu sabiyati, gabadhi yarayd kaadideedii, wakada alkhunthaa, saasoo kale kii labeebka ahaa kaadidiisii, yuqsalu, waa la dhaqi, kalkabiirati, sida gabadhi weyneedoo kale unbaa loo dhaqi iyagu. Marka arrintaa waxay khaas ku noqotay wiil yar oo 2 sano aan gaarin oo caano waxaan ahayn aan quudan ayay markaa iyadaa khaas ayay ku noqotay markaa. Ayib, awsaaftii ma loo baahan yahay in la zuuliyo? Nacam. Kaadidii ilmaha meesha uu ku kaadiyey biyihii baa lagu sayrsayray, laakiin waxaa muuqanaysa urtii kaadida iyo markaa awsaaftii waa in la zuuliyo. Awsaaftii hadday meesha ku taallo ma anfacayso, rashigu ma anfacahayo madhabka. Wamaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo haro, min anajaasaati, najaasaada, in lam yakun lahu caynun, hadduusan cayn lahayn, kafaa, waxaa ku filan, jaryulmaai, Biyo ku shubitaankooda caleyhi dushiisa in biyo lagu shubo ayaa ku filan. Halkan wuxuu inoo tilmaamahayaa najaasa almukhafafa, najaasadii markaa iyada la khafiifiyey ayuu halkan inoo tilmaamahayaa. Maaragtay mid kaloo nooc kaloo ka mid a tii hore waa tii sabiga, tan kalena waxaa weeye annajaasa alxukmiya, najaasadii marka xukmiga ahayd. Najaasada xukmiyadana waxaa weeye cagsu najaasa alcayniya weeyaane. Najaasada xukmiga waxaa weeyaan meel ama ay khamro ku daadatay ama kaadi ay ku daadatay oo iska angegtay oo kaadidii ay meesha ka qallashay, urkeedii iyo midabkeedii iyo waxeedii oo dhan ay ka baaba'een, awsaaftiina markaa la waayey, laakiin waxaan hubnaa meeshan in maaragtay kaadi ay lahayd baan hubnaa meeshaasoo kale. Marka nijaasadaasoo kale iyadana waa mukhafaf weeyaano, biyo unbaa saa loogu sayri, biyaha saa loogu sayri ayaa ku filan. Waxaa saas la mid ah kaadidii maaragtay seefta saa u dulmartay oo kale, ama maaragtay hadduu Ilaahay ku dhaladii oo kale, ama maaragtay qasabka, waxyaabaha sibsibka ah ee kaadidu meesha aysan kuwa hakanayninba ay saa u dulmarayso, iyaguna biyo unbaa saa loo marin, intaa ayaa ku filan. Wamaa siwaa dalika, wixii intaa ka soo haro, min anajaasaati najaasaada, in lam yakun lahu caynun, hadduusan cayn lahayn, kafaa waxaa ku filan jariil maa biyo in lagu shubo caleyhi dushiisa ayaa ku filan. Halkaa waa nijaasa alxukmiya. Wain kaana lahu caynun wajaba isaalatu طacmin wain casura walownin wariixin in sahulaa, fain casura isaalatu الriixi waxdahu aw illowni waxdahu lam yadura baqaa'uhu wain ijtamaca dara. Halkan wuxuu ka hadlahayaa annijaasa ama annajaasa alcayniya, najaasadii markaa iyada cayniga ahayd ayuu halkan ka hadlahayaa. Wain kaana lahu caynun, najaasadii hadday cayn leedahay, caynta hadda waxaa laga wadaa jermi iyo lown iyo طacm iyo riix ayaa laga wadaa, yacni nijaaso jermi leh awsaafna leh, nijaaso jermi leh. Jermiga dee nijaasadii sida saxaradii meesha taallay oo kale, ama kaadidii oo meesha kuwa jirtaba, weelkii kaadida ay ku jirtay oo kale, ama maradiioo maaragtay nijaaso ay ka dhibcayso oo kale, ilaa jermi bay leedahay, iyo awsaaftii oo maaragtay nijaasadii ay lahayd, urtii iyo midabkii iyo dhadhankii iyo. Wain kaana lahu cayn, nijaaso nijaasa cayna hadday tahay, wajaba waxaa waajiba isaalatu طacmin, nijaase dhadhankeeda waa in la zuuliyaa, wa in casura haba cuslaate eh. Marba haddiiba nijaasadii dhadhankeedii meesha uu baaqi ku yahay, meeshaasu daahir ma noqonaysa, laanna waa daliil qawi ah nijaasadii weli inaysan zuulin bay daliil markaa iyada u tahay. Marka waa inay zuushaa. Suurada طacmigana waxyaabaha lagu mithaalin kara waxaa ka mid a, yacni maaragtay dhiiggii afka hadduu dhiig ka yimaado oo kale, hadduu dhiiggii, waxaan nidhi maaragtay waa nijaaso baynu nidhi. Marka dhiiggii kasoo daatay ciridada kasoo daatay, qofku waa uu luqanahayaa ilaa dhadhankii dhiigga uu ka dhammaado, umana bannaan uu xalliqo isagoo dhiigga afkiisa uu ku yaallo, ilaa nijaasadu markaa cunahayaa. Marka طacmiga waa inuu zuulaa. Wajaba waxaa waajiba isaalatu طacmin, dhadhan zuulintiisii, waa in casura haba cuslaada eh, haba cuslaata hadday doontee, waa in markaa iyadaa la zuuliya, ilaa an tacadara, inay shaygii maaragta noqdo shay mutacadir ah oo la awoodi waayo mooyaane, waa in la zuuliyaa. Marka طacmiga wuu ka adag yahay lownka iyo markaa iyadaa riixda saynu arkayno. Wa lownin, lown in la zuuliyana waajib weeye, iyo wariixin, ur in la zuuliyo. Nijaasada urkeedi meesha waa inay ka baxdaa, midabkii nijaasada meesha waa inuu ka baxaa. Dhiiggii oo kale ama xaydkii wixii la midka ah marada markuu ku hallaabo, waa inaad dhaqdaa ilaa urkiina meesha uu ka baxo, midabkiina meesha uu ka baxo. In sahulaa, hadday fududaato, hadday sahlan tahay oo ay arrintaa fududaato. Fa in casura, hadday adkaatoy cuslaato midabkii meesha in laga saaro ama urtii meesha in laga saaro hadday cuslaato. Fa in casura, hadday cuslaato, isaalatu riixi, riix ur zuulinteeda hadday cuslaato, waxdahu keligii, yacni maaragtay midabkii baan zuuliyey oo laakiin urtii baa weli meesha ku hartay waana cuslaatay. Awil lowni, ama lownkii baa cuslaaday oo urtii baa zuusho, lownkii baa baaqi ah, waxdahu keligii, labadii isla socda maa mid un. Lam yadura, markaa dhib malaha, baqaa'uhu, inuu baaqi noqdaa dhib malaha marba hadduu cusriga uu markaa yimi. Ayib, goormaan ku xukumahayaa maradan inay adkaatay in nijaasadu ay ka zuusho? Culimmadeenu daabit bay u sameeyeen. Daabitku waxaa weeyaan in markaa awsaaftii ay zuuli weyso maradii saddex jeer marka la dhaqo, oo mar walbo aad dhaqaysana maradii aad jejebinayso oo ciddidii weliba aad ku xoqayso. Walidaalika waxay dhahaan anlaa tazuula Bacda algusli halaatha maraatin maca alxati waalqarsi, adigoo jijabinahaya oo ciddidana ma aragtay marinahaya, saddex jeer inaad dhaqdo. Saddex jeer markii la dhaqay biyihii keli baadna ku dhaqay, ilaa nijaasada waajib ma ah waxaan biyo ahayn inaad ku dhaqdo, marka iyada waajib oo biyo unbaa ku filan. Saddex jeer haddaad saa ugu dhaqdo ay go'i waayaan, casura baa leeyahy. Laakiin haddii la og yahay waxaan go'i waayey haddii saabuun ama oomo la mariyo inay go'i lahaayeen, waxaa waajiba saabuuntii oomadii in markaa iyada aad mariso haddaad haysato. Haddaadan haysan markaa saddex jeerna aad dhaqday kuna jajabisay maradii, dhiiggii midabkiisii uu soo hara mathalan, maradii waa daahir. Ama dhiiggii waa zuulay, urti keli baa soo hartay, dhib ma leh. Ama jirkiiba marada keliya maaha, dhib ma leh, markaa daahir ayay noqonaysaa. Labadoodii hadday meesha baaqi ku noqdaan, urtii iyo midabkii, maya, taa way dhibaysaa oo lama ogola. Weli nijaasadii markaa inay xoog leedahay ayaa muuqanaysa. Intii buu kuu sheegaya, wuxuu yidhi: wain kaana lahu caynun, nijaasadii hadday cayn leedahay, cayntana waxaa nidhi waa jirmi iyo awsaaf baynu nidhi. Wajaba waxaa waajiba isaalatu tacmin, dhadhankii nijaasada in la zuuliya ayaa waajib noqonaysa. Wa in casura, dhadhankaa zuulitaankiisu haba cuslaada hadduu doone. Walownin, lown waa in la zuuliyaa, iyo wariixan, ur waa in la zuuliyaa, in sahulaa, hadday fududaato. Fa in casura, hadday cuslaato, isaalatu riixi, urti in la zuuliyo hadday cuslaato, waxdahu keligii, aw lowni, ama lownkii, waxdahu keligii, lam yadura, dhib ma laha, baqaahu, inuu baaqi noqdo. Wa in ijtamaca, labadoodii hadday kulmaanna, dara, way dhibaysaa. Marka maro urtii iyo midabkiiba uu ku yaala daahir noqon mayso, laakiin mid ka mida hadduu ku haro ayna cuslaatay in laga zuuliyo, dhib ma laha, markaa daahir bay iska noqonaysaa. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, wuruudu lmaa, biyihii inay ku soo arooraan, cala almaxalli, maxalkii la dhaqahay biyihii waa inay kor kaga yimaadaan. Lalcasru, maradii in la majiiro shardi ma ah, laakiin waa sunno. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, bacda tahaaratihi, maradii marka la daahiriye kadib oy daahir noqoto kadib baa waxaa sunno ah gasluhu, in la dhaqo, thaaniyatan wa thaalitatan, mar labaad iyo mar saddexaad inaad dhaqdana waa sunno. Wayakfii, waxaa ku filan, fii ardi najisatin, dhul naajis ah, dhul nijaasoobay, bidaa'ibin, wax darooro ahna ku nijaasoobay, almukaatharatu bilmaa, biyo in lagu badiyo ayaa ku filan. Walaa yushtaratu nuduubuhu, biyaha inay guraanna shardi ma ah si meesha ay daahir u noqoto. Nijaasada markaynu dhaqayno, nijaasadu waa inay noqotaa mawruud, biyihiina waa inay waarid noqdaan, yacni biyihii waa inay kor ka yimaadaan. Walidaalika maro nijaasaysan weel yaroo biyo ay ku jiraan haddaad saa u geliso, maradiina waa nijaasayba ahayd, biyihiina waa nijaasoobahaya. Laakiin maradii hadday meesha taallo oo biyihii kor aad kaga soo shubto, biyahaas nijaasada gaaray haba yaraadeen, biyihii biyo yarba ha noqdeen hadday doonaane, waxay biyaha ahaanahayaan daahir mutahir inta ay maradaas ay daahirinahayaan. Inta marada aad ku dhaqaysa biyahaas waa biyo daahira oo mutahira, haba yaraadaan hadday doonaan. Biyahaas markay marada ka go'aan ama marada aad ka soo bixiso ama biyihii aad ka daadiso weelkii, biyahaas soo haray iyadu waynu u tegi doonaa, gusaara ayaa markaa la dhahaa. Wayushtaratu, waxaa shardi ah, wuruudu lmaa, ilaa Ilaahay subxaana watacaala biyahan wuxuu ka dhigay wax lagu daahiriyo. Quwa baa Ilaahay siiya subxaana watacaala siiyey ee biyuhu ay ku muquuniyaan nijaasadii. Walidaalika biyaha markay nijaasada ku dhacaan, meeshii nijaasada hadday ka zuusho, kaana biyahan inay nijaasada dileen, laa biyihii baysan saamaynin, laa maradiina ma saamaynayso mar hadday baabi'iyaan nijaasada, mar hadday baabi'iyaan awsaaftii meesha ay ka saaraan. Arrintaa aada u fahan. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, wuruudu lmaa, biyihii inay soo arooraan, cala almaxalli, maxalkii inay ku soo arooraan. Lalcasru, in maradii la majiirana shardi ma ah, laakiin biyihii waa inay kor markaa ay ka yimaadaan. Shardigaa biyaha inay kor ka imaanahayaan goorta la rabana waa biyuhu markay yar yihiin, ama biyuhu qullatayn iyo waxaa hadday gaaraan shardigaasu ma jiro iyo wixii ka badan. Ama markaa maradii ama ha lagu rido oo kor ha ka timaado, ama biyihii kor ha ka yimaada, biyuhu mar hadday badan yihiin, qullatayn ay yihiin, shardigaa iyadaa looma baahna. Laakiin biyaha yarba waxaa shardiga inay kor ka yimaadaan. Wayundabu, waxaa sunna ah, bacda tahaaratihi, maradii markii la daahiriyey ee daahir ay noqotay kadib, in la biyo raaciyo, gaslu, in la dhaqo. Gasliga waa biyo raaciska weeyaan. Thaaniyatan wa thaalita, mar labaad mar saddexaad in la biyo raaciyo ayaa sunna ah.
Intaa markuu kuu sheegay kadib buu hadda dhulkii haddana usoo gudbo, wuxuu yidhi: wayakfii, waxaa ku filan, fii ardin, dhul, dhulkaasoo najasatin, nijaaso ah, bidaa'ibin, wax daroorana nijaaso ku noqotay, waxaa ku filan almukaatharatu bilmaa, biyo fara badan in lagu shubo oo lagu camimo ayaa ku filan. Walaa yushtaratu, lamana shardiyo, nuduubuhu, biyaha inay guraan shardi maa. Mar haddii biyaha lagu shubo meesha daahir bay noqonaysaa. Dhulka haddii kaadidii ay ku daadato, wax maa'ic ah baa la sheegahayaa iyo wax daa'ib ah iyo wax qoyan baa la sheegaya. Hadday dhulku ku daataan oo nijaaso ah, nijaasadaa caynteedii hadday meesha ka muuqato, waa in meesha laga baabi'iyo. Mathalan sibirkan oo kale baa biyo ku daateen, meel shamiinto ah baa biyo waxaa ku daatay nijaaso, kaadi baa ku daadatay oo kale, kaadi baa meeshii taalla. Marka intaanan biyo iyo waxba la raacin oo la marin, horta waa la qalajin, kaadi meesha laga qalajin. Kaadi marka laga qalajiyana biyo fiican baa lagu shubi oo ka badan oo fara badan, markaasaa biyo jiidkaa lagu jiidi, khalaas, intaasaa ku filan, saasay daahir ku noqonaysaa. Dhulkii ciidda caadiga ahaa soo ma aha, kaadidii markay maaragtay ay ku daadatay, biyo unbaa korka lagaga shubi, biyahaas ayaa ku filan iyaguna. Markaa waxaana laga qaatay xadiidka Nebiga sala Allahu alay wasalam, ninkii caraabiga ah markuu ku kaadiyey masjidkii Nebiga sal Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, maaragtay, dalow biyo ah ku dul shuba ayuu yidhi Nebigu sal Allahu alay wasalam. Walow dahaba atharu najaasati alardi, dhulka nijaasadiisii atharkoodii haddii uu tago, bishamsi, qorax ku dhacday darteed, aw naarin, ama dab qabsaday darteed, aw riixin, ama dabayl markaa iyadaa qallajisay dhulkii darteed, lam tadhur, dhulkaasu daahir noqon mahayo, xataa tuqsal, ilaa la dhaqo. Dhulkii haddii markaa meelaynu ognahay in markaa ay dhul nijaasoobay, ama khamro lagu daadiyey ha ku nijaasoobo, ama kaadi lagu kaakaashay oo aad garanayso meesha in lagu kaadiyey, meeshii qorax baa ku dhacday, dhulkii dhul qallalan buu noqday, laa ur baan jirin, laa midab baan jirin, laa wax baan jirin, cayntii nijaasada meesha waa ka zuushay. Laakiin waxa zuuliya waa maxay? Waa qoraxdii ama dabayl ku dhacday ama dab iyo wax lamid a. Maya, daahir noqon mahayo, waa in markaa iyada maaragtay biyo. Lam tatur, daahir noqon, xataa tugsal, ilaa la dhaqo. Wa kullu maa'icin, maa'ic walba, hayr almaa'i, biyo aan ahayn, ka khallin wa labanin, idaa tanajasa laa yumkinu tatyiiruhu. Wax walba oo maa'ic ah oo darooro ah, sida caanihii, khalkii, malabkii, saliiddii, waxyaabihii la midka ahaa. Wa kullu maa'icin, maa'ic walba oo hayr almaa'i, biyo aan ahayn, ka khallin, sida khalkii oo kale, wa labanin, iyo caano oo kale, idaa tanajasa, hadduu nijaasoobo, laa yumkinu, suuragal maa, tatyiiru, inuu daahir noqdo. Oo intaasoo fuusto oo caano oo hal weel ku jira haddii maaragtay jiir intuu ku dhaco ku dhinto, waxaasoo dhan waxay noqonahay nijaaso. La dhihi maayo caanaha qulatayn bay gaareen, ilaahumay booyad markaa iyada maaragtay saliid ay noqoto. Marba haddii nijaasa ay ku dhacdo, wax dhan waa isla nijaasoobahayaan, wixii oo dhanba nijaasay noqonahayaan. Mar hadday nijaasoobaanna jirna looma isticmaali karo, badana maaragtay marana looma isticmaali karo, cunto ahaanna looma cuni karo. Laakiin siyaabo kale ayaa loogu faa'iideysan karaa, oo matalan in maaragtay saliiddii oo kale hadday fasaado oo kale in saabuun laga dhigto. Saliiddii nijaasada noqotay saabuun baa laga dhigan karaa. Biyo maaragtay waxyaabihii saa u nijaasooba oo kale xoolihii waa la siin karaa. Wixii saas oo kale nijaaso u noqday, shayga mutanajiska noqday, xoolihii waa la siin karaa. Wixii hadday matalan subag iyo saliid wax lamida yihiin, doomaha iyo baa maaragtay saliid ahaan adiga isticmaal. Faynuusaha waagi hore saliid baa lagu shidan jiray, faynuusi baa lagu shidan karaa, maaragtay ila aakhiri. Marka isticmaal intifaacyo noocyo kalaa lagu intifaaci karaa. Waxaan la ogolayn in markaa iyada cunto ahaan loo isticmaalo, shayga nijaasada lama cuni karo. Wa kullu maa'icin, maa'ic walba, hayr almaa'i, biyo aan ahayn, ka khallin, khal oo kale, walabanin, caano oo kale, idaa tanajasa, hadduu nijaasoobo, laa yumkinu, suuragal maaha, tatiiru, in la daahiriyo. Wuxuu marba hadday nijaasoobaan biyana aysan ahayn, suuragal maaha in la daahiriyo. Fain kaana jaamidan, wixii nijaasoobay hadday yihiin wax jaamid ah, jaamidku waa cagsu maa'ici waaye, wax fadhiya hadday yihiin, ka samni, sida subagii oo kale, aljaamidi ee fadhiya, ilaa subag marna waa fadhiyaa, marna waa duleero weeyaan, subagii adkaa. Alqaa, wuu ridahayaa, annijaasata, nijaasada ayuu ka tuurahayaa, iyo wamaa xawlaha, waxa ku hareereysan. Nijaasadii wixii ku hareereysna ayaa laisla tuuri. Walbaaqi, inta soo hartayna, daahirun, daahir bay ahaanaysaa. Wamaa biyihii ghasala uu ku dhaqay bihi biyaha annajaasata, najaasada uu ku dhaqay, in tagayara, hadduu doorsoomo, Aw zaada ama uu ziyaado wasnu wasnigiisa, fanajisun waa nijaaso. Halkan waxaa laga hadlahayaa waxaa la dhaho algusaala ama gusaalatu najaasa. Gusaala waxaa la dhahaa waa xalkii, waa biyihii dharka lagu dhaqay ama nijaasada lagu dhaqay, biyahaas ayaa laga hadlahayaa. Lagama hadlahayo biyihii maro wasakhaysan lagu dhaqay, ma aha waxaa laga hadlahayo. Biyihii lagu dhaqay maryo lagu dhidhididay iyo kuwo boorboor leh, biyo wax lagu nadiifiyey lagama hadlahayo. Waxaa laga hadlahayo waa maxay? Waa biyihii nijaasada lagu zuuliyey. Macnaha waxaa weeye, nijaasada markay zuusho kadib, waataynu niri waxaa sunno ah mar labaad iyo mar saddexaad in la raaciyo. Biyaha raaciska ah waxa laga hadlahayo ma aha. Ee waxa laga hadlahayo waa maxay? Maradii nijaasowday biyihii lagu dhaqay ee nijaasada zuulisay, biyihii noocaas ee soo haray xukunkoodii baa laga hadlahaya. Wamaa biyihii, marka maadaa mubtada ka dhigo, waxaa tidhaahdaa almaau aladii waaye macnihi biyihii. Wamaau wamaa biyihii ghasala lagu dhaqay bihi biyahaas annajaasata, ama ghasala uu ku dhaqay bihi biyahaas annajaasata nijaasada uu ku dhaqay, biyihii nijaasa lagu dhaqay. Maxaa meesha ka baxay marka? Waxaan nijaaso ahayn biyihii lagu dhaqay meesha waa ka baxeen. Yani waxaan nijaaso ahayn biyihii lagu dhaqay waa daahir oo weliba mutahira, wax dhiba ma leh. Waxaa laga hadlahay waa maxay? Wamaa ghasala bihi annajaasa, biyihii lagu dhaqay nijaasada lagu dhaqay. In tagayara, biyahaas hadday doorsoomaan nijaasadii darteed, hadday la doorsoomaan waa nijaaso. Ow ama maba tagayurinba, biyihii isma bedelin, laakine zaada waxaa batay wasnuhu, biyihii miisaankooda culaabtoodii baa badatay, fa najisun, biyahaas waa nijaaso. Mara halkanoo nijaasaysnayd baan biyo ku dhaqay, biyihii xalka ahaa ee soo haray midabkoodii ama dhadhankoodii ama urtoodii baa isbedeshay, biyahaas waa biyo nijaasa ah. Biyihii soo haray marada lagu dhaqay waa nijaaso. Biyaha haddaad tiraa nijaaso weeyana, maradiina weli waa nijaaso waay macnaheeda, maradii lafteedina weli waa nijaaso. Ama biyihii ismaba bedelina, laakiin way bateen, biyihii baa batay. Biyaha hadday bataan iyadana waa nijaaso, waxa badiya waa nijaasadii. Biyaha way bateen marka la leeyahayna, waxaad xisaabta ku darsanaysaa si mala iyo qiyaas ah wixii maradu ay cabtay. Ilaa maro qalala haddaad biyo geliso, biyihii xun bay la haraysaaye markay qoyantee. Maradu waxay cabtay iyo biyaha waxay ku soo ziyaadeen wasakh ah ee aan nijaaso ahayn xisaabtaad ku darsan. Mathalan, gamba yar baad dhaqaysay ama cimaamad yar baad dhaqaysay, markaasaa waxaad soo qaadatay nus litar biyo ah baad soo qaadatay. Nus litar biyo waa maxay? Waa 500 oo garaam baad soo qaadatay. Cimaamadii baad ku shubtay, cimaamadu waa nijaasaysan tahay, waad ku dhaqday. Biyaha yare cimaamadaa nijaasadaad ku dhaqayso, inta biyaha kor baad kaga soo shubtay, intaad biyaha ku dhaqayso horta biyahaas inta ay cimaamadaa ku noqonahayaan waa daahir, waana tahuur, ilaa waxbayba daahirinahayaan, ilaa iyagaa wax daahirinahaya moogta. Biyaha inta ay cimaamadaa ku dhex jiraan horta waa daahir. Markay kala go'aan marka oo aad cimaamaddii ka soo saarteed ka soo bixiso, biyihii meesha ku haray, hadday biyahaas isbedelaan oo awsaaftii nijaasada laga helo biyahaas, biyuhu waa nijaaso. Biyihi hadday nijaaso noqdeen, cimaamadda weli waa nijaaso. Biyahaas haddaysan isbedelin, awsaafteedii haddaysan isbedelin, cimaamadina daahir bay noqotay, biyahanna waxay noqdeen daahir bay noqdeen. Biyahan waa daahir hadda, wax ma daahiriyaan, laakiin iyagu nijaaso ma aha hadda. Ayib, awsaaftii ismaba bedelinba, laakiin biyihii baa wasnigoodii baa ziyaaday. Nus litir biyo ah baad ku shubtay cimaamadan. Nus litirkii biyaha aad ku shubtay waxaad qiyaastay cimaamaddu inay cabtay 100 garaam ama 100 mili oo biyihii cimaamadda inay cabtay. Waxaa kaloo qiyaastay cimaamadda inay wasakh ahaydoo wasakhda ay biyaha kusoo ziyaadiyeen ay tahay 50 mili ay tahay. Biyihii kuu soo haray baa markaa waxay noqdeen 450.
500 mili baad ku shubtay, nus liitar waa 500, 450 baa kuu soo hartay. Biyahaas maxaan u dhahaynaa? Biyahaas waxaan leenahay waxaa weeyaan waa tahuur weeye baynu leenahay. Biyo ismana bedelin, wasnigoodina ma ziyaadin, wasnigoodina ma ziyaadin. 450 wey. 50-ka ka maqan waa maxay? Waa 100 baa ka baxday oo maradii gashay, 50-na waxay soo gashay iyadii bay soo raacday oo wasakhdii maaragtay iyo waxyaabihii la midka ahaa baa biyihii ay ku reebtay. Marka saasoo kale markay tahay nijaasa ma aha. Wamaa biyihii khasala uu dhaqay bihi biyahaas annajaasata nijaasadii uu ku dhaqay, biyihii nijaasada lagu dhaqay waa xalkii wey, ghusaala ayaa la dhahaa. In tagayara biyaha hadday doorsoomaan nijaasadii darteed la doorsoomaan waa nijaaso. Aw zaada wasnu ama biyihii baa batay, biyihii intay ahaayeen bay ka bateen, fa najasun, saasoo kale waa nijaaso. Wa ilaa haddii kale oo biyahaas aysan isbedelin, wasnigooda uusan ziyaadin, falaa nijaaso maaha, biyahaas waa daahir bay noqonayaan. Biyaha daahir, laakiin biyo waa biyo mustacmalo, wax ma daahiriyaan, laakiin iyagu waa daahir. Oo faa'iida ku jirtaa waxaa weeye marihii kale iyo biyaha hadday kaaga daataan ilaa aakhirihi waxba kaa nijaasayn mahayaan. Fa in balaga biyihi hadday gaaraan qullatayni, biyahaas qusaalada ah ee xalka ah qullatayni hadday gaaraan fa mutahirun, waa biyo wax daahiriya, laanna biyo isbedelayba maaha, marka waa inay wax daahiriyaan. Wa ilaa haddii kale aysan qullatayn gaarinna fa xukmuhu xukmulmaxalli, biyaha xukunkooda waxay qaadanayaan xukunkii maxalka bacda alghasli bihi markii lagu dhaqay kadib. In kaana qad xukima bitahaaratihi fa taahirun, haddii meeshii lagu xukumay inay daahir tahay biyahaas waa daahir, dhinac kalu kaa tusay. Wa ilaa haddii kalena fa najisu, waa nijaaso. Intan dambe sheekh uu ku laba celiyey oo macnihii hore aad fahantay ayuunbuu markaa iyada ku laba celiyey. Haddii markaa lasoo khulkhulaasay xaasilka halkaa waxay noogu soo baxaya waa shan shardi khusaalada si aynu ugu xukunno inay biyaha xalkaa ay daahir yihiin. Si aan ugu xukunno waa in shan shardi la helaa. Shardiga hore horta biyuhu biyo yar waa inay yihiin, waayo biyuhu hadday badan yihiin shuruuddaas oo dhan looma baahna. Biyuhu mar hadday biyo badan yihiin, qulatayn wixii ka badan ay yihiin, inay isbedelaan unbay nijaaso ku noqdaan. Haddaysan isbedelin waa biyo tahuur ah bay ahaanahayaan. Kow, marka hore biyuhu waa inay yar yihiin. Shardiga labaad waa inay biyahaasu maradii waa inay kasoo go'aan. Biyahaasu maradii waa inay kasoo go'aan. Inta biyuhu ay marada ku noqonahayaan ee lagu dhaqahayo biyaha marada, biyahaasu waa tahuure ogaaw. Ilaa wax lagu daahirinayo waa iyaga, wax lagu daahirinayo waa iyaga. Marka biyuhu waa inay kasoo go'aan maradii. Biyihii markii la kala gooyo biyihii munfasil ay noqdaan. Shardiga labaad marka waa an takuuna munfasila. Shardiga saddexaad waxaa weeye anlaa takuuna mutagayira, biyihii yaraa waa inay isbedelin, biyihii yaraa waa inay isbedelin si ay markaa iyadaa daahir u ahaadaan biyahaas. Tan afraad waxaa weeye an laa yaziida wasnuhaa, wasnigoodii culaabtoodii biyihii waa inaysan badan. Tan shanaadna waxaa weeye an yatura almaxal, maxalkii meeshii lagu dhaqay inay daahir noqdaan. Maxaa laga wadaa? Yacni biyihii xalka ahaa wasnigoodii ma ziyaadin, ismana bedelin, waa biyo caadi ah, laakiin maradii lagu dhaqay maradii weli waa nijaaso, urtii baa ka muuqata ama midabkii nijaasadaa ku yaala. Marba biyihii xalka ahaa maradii lagu dhaqayba nijaasadii hadday ku hartay, biyahana waa nijaasa, lianna alqaliila laa yatabacad. Fuqahada nusaas almaau alqaliil laa yatabacad, biyaha yar ma qaybsamaan. Biyo yar meelna inay noqdaan daahir, meelna inay noqdaan maaragtay nijaasa ma dhici karto, waayo biyahan qayb ka mida maradan bay ku jireen, qaybta kalena waa kuwan xalka ah. Marka maradii hadday nijaaso tahay biyihii nijaaso waaye. Maradii hadday daahir noqoto biyihiina aysan tagayurina biyihii daahir. Yani biyaha haddaad ku xukunto inay daahir yihiin marada waa daahir. Marada haddaad ku xukunto in markaa iyada ma aragtay nijaaso ay tahay, biyihii iyagana waa nijaaso markaa iyada. Walidaalika Ibn Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala kitaabkiisa Fatxu Ljawaad, mas'aladan faa'iidadeeda wasaalada markuu ka hadlahay wuxuu yihi raximah llahu tacaala: laakin faa'idatu ishtiraati maa dakarahu, a'immadu waxa ay sheegeen oo shuruudan hadda aynu sheegnay faa'iida ku jirta waxaa weeye buu yidhi bayaanu ana tagayuraha aw ziyaadatu wasniha daliilu calaa nijaasati almaxal. Waxaa la rabaa keliya in lagu caddeeyo biyaha xalka ah hadday isbedelaan ama hadduu Ilaahay kuu rumeeyey miisaankooda uu ziyaado inay daliil u tahay meesha lagu dhaqay inay weli nijaasa ay tahay. Wa in lam yabqa bihi atharun, haddii la doono meeshii aysan atharba yeelanba daliil bay u tahay. Wa ina baqaa'a atharin bihi, maradii iyo maxalkii In nijaasadii atharkeeda ay ku hartana daliilun, waxay daliil u tahay calaa nijaasatiha, biyaha inay nijaasa yihiin. Wain lam yatagayar walaa zaada wasnuha, biyihii aysan isbedelin ama wasnigu aysan ziyaadin, maradii hadday nijaaso noqoto biyihii baa iyaga nijaasa ah, biyihii hadday nijaaso noqdaan maradii baa nijaasa ah. Marka faa'iidadaas iyo macnahaas ayaa ku jira. Shuruuddaana maxalkeedu waa goorma? Biyuhu haddaysan gaarin baa niri qullatayn. Ama biyuhu hadday qullatayn gaaraan, biyahaas waa mutahir. Shardigana waxaa weeye inaysan isbedelin, inaysan isbedelin. ولذلك خطيب الشربيني رحمه الله تعالى في الإقناع واتو ليه: والغسالة القليلة المنفصلة، biyihii waxa lagu dhaqay yaraa, almunfasilatu ee meeshii lagu dhaqay ka soo go'ay, bilaa tagayurin, iyagoo aan isbedelin, wa bilaa ziyaadati wasnin, wasnigoodina uusan ziyaadin, bacda ictibaari maa yatasharabahu almaxallu, iyadoo xisaabta lagu darsanayo wixii meeshii lagu dhaqay waxay ay cabeen ay ka reebeen, iyadoo xisaabta lagu darsanayo. Waqad tahura almaxallu, maxalkii lagu dhaqayna uu daahir noqday, daahiratun, biyahaas waa daahir buu ku yidhi. Laakiin tahuur ma aha, biyahaas waxay noqdeen biyadee loo isticmaalay isaalat nijaasa, nijaaso kale ma zuulin karaan, laakiin iyaguna waxba nijaasaynayaan baa laga wadaa. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.